Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan, ciyaarihiin ay dheer yihiin, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo ay soo saartay Foos Ciid. Anigoo Maxamed Baashiyan ah idinla socodsiin doono. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da subaxnimadanna. Waxaa inoo warramaya Cabduqaadir Yuusuf Cali. Cabduqaadir.
Mahadsanid, Baashe. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in afar qof lagu dilay duqeymaha cirka Israa'iil ay ku qaaday meel u dhow isbitalka dowladda ee ugu weyn ee ku yaala Beyruud. Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsatay meel ay Xisbullah ku sugnaayeen oo u dhow, islamarkaana isbitaalkan la duqeyn. Diyaaradaha ku sugan garoonka caalamiga ah ee Beyruud ayaa lagu khasbay in ay adeegsadaan marin kale oo ay ka daablaan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay helaan konteynar ay Xisbullah leedahay oo ku hoos jiray isbital kale oo ku yaala koonfurta Beyruud, kaas oo ay sheegtay inay ku jireen lacago kaash ah oo malaayiin doolar ah iyo dahab loo adeegsanayay in lagu maalgeliyo Xisbullah. Madaxweynihii hore ee Peru, Alejandro Toledo, ayaa lagu helay musuq maasuq, waxaana lagu xukumay in ka badan 20 sannadood oo xabsi ah. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in ka badan 30 milyan oo dollar oo laaluush ahaan ah ugu qaatay shirkad Baraaziil laga leeyahay, taas oo lagu abaalmariyey qandaraas dhismaha waddooyinka ah. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa mar kale ku eedeeyey maamulka Biden in lacagaha duufaanta Hurricane uu u weeciyey in lagu caawiyo muhaajiriinta, isagoo aan wax caddayn ah bixin. Haweeneyda tartanka kula jirta doorashada bisha soo socota ka dhacaysa Maraykanka ee Kamala Harris ayaa waxaa ololaha kula soo biirtay xildhibaanadii hore ee Koongareeska ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsanayd ee Liz Cheney. Wararkii subaxnimana waa naga intaa, Baashe.
Cabduqaadir Yuusuf Cali aad ayuu mahadsan yahay, inoo warramayey. Akhyaar ee u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda. Aan ku bilownaya sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in afar qof oo laba carruura ay ka mid yihiin ay ku dhinteen duqayn diyaaradaha Israa'iil ay ka geysteen meel u dhow cisbitaalka dowladda ee koonfurta Beyruud. Duqaynta ayaa u muuqatay inay haleeshay qaybta baabuurta la dhigay ee cisbitaalka, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen ilo ka tirsan cisbitaalka. Dhaawacyada waxay ku sheegtay wasaaradda caafimaadku inay 24 qof dhan yihiin. Foos Ciid ayaa wararka ay BBC da arrintaasi ka qortay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee duqaynta Beyruud isha soo maraysay iminkana stuudiyaha ila fadhida. Foos, maxaa ugu dambeeyey?
Maxamedow, tani waxa ay ka mid ahayd in ka badan 10 duqeyn xagga cirka ah oo ku dhacay koonfurta Beyruut xalay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay weerarayaan xarumo xiriir la leh ururka Xisbullah. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa mar sii horeysay uga digay dadka in ay ka guuraan dhowr goobood oo ku yaala koonfurta Beyruut. Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka Rafiiq Xariiri ayaan ka mid ahayn meelaha la sheegay. Muuqaalo laga soo duubay xaafadda Daahiye ee koonfurta Beyruut, halkaas oo hore loo sheegay in la bartilmaameedsanayo toddoba goobood oo ka mid ah, ayaa muujinayay dadka deegaanka oo ku cararaya gawaari, halka qaarkoodna ay lugeynayeen markii ay duqeymuhu bilowdeen. Maxamedo, waxaa xusid mudan hal goob oo lagu aqoonsaday bartilmaameedka ciidamada Israa'iil ayaa qiyaastii 400 oo mitir u jirta garoonka diyaaradaha ee Beyruut, oo ah garoonka keliya ee caalamiga ah ee u adeega Lubnaan. Israa'iil kama aysan hadlin tan iyo markii ay soo saartay digniintii hore ee daadguraynta. Sidoo kale, Isniintii, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee Bariga Dhexe ayaa gaaray Beyruut si uu u sahmiyo suurtagalnimada wadahadal in lagu dhammeeyo dagaalka. Amos Hochstein ayaa sheegay in Mareykanku uu doonayo in lasoo afjaro dagaalka Lubnaan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Fose, marka Xisbullah dhankeeda maxaa ka cusub?
Maxamedow, dagaalyahanada Xisbullah waxa ay sii wadaan in ay gantaalo ku garaacaan waqooyiga Israa'iil, iyadoo militarigu ay sheegeen in 170 madfac ay kasoo gudbeen xuduudda galabnimadii Isniinta. Israa'iil ayaa bilowday olole xoogan oo xagga cirka ah iyo duulaanka dhulka oo ka dhan ah Xisbullah kadib ku dhowaad hal sano oo dagaal xuduudda ah oo ka dhashay dagaalka Gaza, iyadoo sheegtay inay dooneyso inay xaqiijiso inay si ammaan ah usoo laabtaan tobannaan kun oo qof oo degan deegaanada xuduudda Israa'iil ee ku barakacay weerarada gantaalada ah. Xisbullah waxa ay bilowday inay gantaalo ku garaacdo waqooyiga Israa'iil si ay u taageerto Falastiiniyiinta 8-dii Oktoobar 2023-kii, maalin kadib markii xulafadooda Xamaas ay weerar ku qaadeen Ee Israel. Waxaa xusid mudan in in ka badan 2400 oo qof lagu dilay Lubnaan tan iyo markaasi, oo ay ku jiraan boqol aan iraahdee 1800 shantii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Maamulka Israel ayaa sheegay, Maxamed, in 59 qof lagu dilay waqooyiga Israel iyo buuraha Golan ee la haysto.
Fose, marka dhinacaas iyo Bayruut iyo Lubnaan haddaynu ka soo noqonno, dhinaca Gaza oo iyadana colaada ka jirta haddaynu usoo beerno, xaggaa maxaa ka cusub?
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka ee ka howlgasha Gaza ayaa sheegtay in maamulka Israa'iil ay weli ka hortagayaan in dawooyinka iyo cunnada la gaarsiiyo dadka ay go'doomiyeen ee ku nool deegaanada waqooyiga. Madaxa UNRWA Philippe Lazzarini ayaa sheegay in cisbitaalada la garaacay, koronto la-aanna looga tegay. Hadal warbaahinta siiyey Farxaan Xaaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay waajib tahay in la ilaaliyo nafta dadka rayidka ah mar weliba.
The Secretary General unequivocally condemns the continued and widespread loss of life in Gaza.
Xogayaha guud Antonio Guterres si cad ayuu u cambaareeyey dhimashada sii socota iyo tan ballaaran ee ka dhacaysa Gaza, oo ay ku jiraan weerarada hawada ee Israa'iil ee Beytlaxiya, kuwaas oo ay ku dhinteen boqolaal Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur badan. Dadweynaha waa in mar walba la ixtiraamaa lana ilaaliyaa. Waxa uu si weyn uga walwalsan yahay xaaladda sida degdega u sii xumaanaysa ee dadka rayidka ee waqooyiga Gaza, oo ay ku jirto barakac ballaaran iyo yaraanta agabkii nolosha. Xogayaha guud wuxuu ku baaqayaa in si deg dega loo fududeeyo gelitaanka kooxaha gargaarka ee bini'aadantinimada iyo badbaadinta nolosha.
The Secretary General calls for immediate and unhindered access for humanitarian and rescue teams to save lives.
Farxaan Xaaq ayuu kaasi ahaa, ku-xigeenka afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, warbaahinta la hadlay. Waxaa ka horreysay Foos Ciid oo ka warbixinaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca duqeymo ka dhacay Lubnaan iyo xaaladda bini'aadanimo ee Gaza. Markaana dhinaca Talyaaniga haddii aynu eegno, maxkamadaha Talyaaniga ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis ay wada galeen ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyo kan Albaniya, kaasoo dhigayey in muhaajiriinta sharci darrada ku soo gala Talyaaniga la geeyey dalka Albaniya si halkaasi ay kiisaskooda dacwadda loogu qaado. Qaxooti hordhaca ah oo halkaasi la geeyey ayaa dib loogu soo celiyey dalka Talyaaniga. Shukri Siciid oo ah wariyo degan dalka Talyaaniga ayaa arrimahaasi maxkamaddu ay soo saartay iyo sida heshiiskani uu ku bilowday waxay uga warantay Foos Ciid.
Kan oo labada dowladood oo dowladda Talyaaniga iyo dowladda Albaniya yaa isla galay. Premierka Talyaaniga Giorgia Meloni iyo premierka Albaniya yaa isla galay heshiiskan. Heshiiskanna wuxuu ku baysgaraysanaa in dadka Talyaaniga usoo muhaajiraya intaysan ayagu Talyaaniga soo gelin inay Talyaanigu markab ku qaadaan ay dowladdu Talyaanigu leedahay oo ciidanka badda leeyihiin, halkaa la geliyo xeryaha saddexdaa oo laga dhisay, maxay dahen, Albaniya, oo midna mid oo dadkii lagu fiirinahayo, midna mid dadkii la dejinahayo, iyo mid dadkii loogu talagalay in la tarxiilo la geynahayo. Saddexdaas center ay u kala qaybsanayeen. Lacag fara badan baa Talyaanigu geliyey oo 80 milyan oo euro ah. Ciidan badan oo fara badan buu meesha ku dabaalay, oo 100,000 oo ciidanka karabinyerka oo Talyaaniga oo ilaalada ah yaa Albaniya joogta. Laakiin Albaniya nidaamka Talyaaniga iyo EU-ga iyo shuruucda Talyaaniga in lagu maamulo iyuu heshiiskaasi ku baysgaraysna.
Maxaa hadda ku soo beegay in heshiiskan dib looga noqdo ama la burburiyo?
Waxaa dib uga noqoshada keentay waxa weeyaan shuruuc baa, sidaad u ogtahayba, Talyaaniga ka jidhah oo dastuurkiisu uu ogol yahay, iyo shuruucda EU-goo dhan oo Talyaaniguna uu ka mid yahay. Waxa weeyaan marka xuquuq iisaanka iyo xuquuqda dadka soo galootiga oo magangelya doonka shuruudo iyo nidaam bay leeyihiin. Talyaanigu waa wadan sida EU-goo dhan ilaaliya xuquuqda bini'aadanka, weliba dadka asylumka ah oo magangelya doon. Marka wax tacadi lagu samayn karo dastuurkooda iyo nidaamkoodaan ogolayn. Sharciga Geneve waa in la tixgeliyo iyo midka EU-ga nidaamkeedaba u degan. Marka ayagu ma siin kara awoodda inay maaragtay dowladda Talyaanigu dowlad kale ku wareejiso inay dad magangelyo usoo doontay Talyaaniga. Sababta marka loo burburiyey maxay tahay wey? Waxaa 4-tii bishan Oktoobar.
EU-gu uu soo saaray wareegto dhahaysa wax walba oo qof kasta oo magangelyo ku yimaada sharciga EU-ga lagu dhaqahaya. Afar qof waaba la soo celiyeyba, oo labana waxaa la yidhi dad capacity u laho, awood laho, xanuunsan weeye, qaarna labana waxaa la yidhi saqiir weeye.
Shukriyey, marka ma jiraan muhaajiriin kale oo weli dhinaca Albaniya ku maqan oo Talyaanigu uu celiyey?
Waa laga soo celiyey. Maxkamadda baa amartay in la soo celiyo, waa la soo celiyey. Shalay bay yimaadeen 12-kii Bangladeshkiiyo Egyptiga isugu jiray, sababtoo ah sharciga oo EU-ga yaa wuxuu xigsanayaa wadamada iyo waxay yidhahdeen wadamo laysku halayn karo nabadgelyadooda. Waxayna yidhaahdeen maxkamadda Talyaanigu inaysan wadamada Bangladesh iyo Egypt midna ayna ahayn meel oo nabadgelyadeeda laysku halayn karo, nabadgelyadeeda meel 100% laysku halayn karo baa loo celin karaa baa la yidhi.
Ugu dambeyn marka Shukriyey, waa sidee qulqulkii muhaajiriinta iyo tahriibayaashii faraha badnaa ee galayay Talyaaniga kadib markii Talyaanigu uu sheegay in Albaniya dadka loo celinayo? Hadda xaalku waa sidee safaradii ugu dambeeyey?
Horta caadiyan ayagu markay waxaan sameeyeen oo dadka waa la qaadaya, waa la celinaya, dadkii waa yaraadeen. Laakiin dadku mar maalmo badanna way iska yimaadaan, maalmona waa yaraadaan, maalmo badanna way yimaadaan. Waxa macnaha samaynahayo waxa weeye imaatinka dadku imaanahayo ayagu waxaa yareeyey, waxay xuduudoodii iyay qaar waxay siiyeen inay maamulaan Libiya oo ay ku fangareeyaan oo lacag dhaqaale ku siiyaan, iyo Tunisiya oo ay Talyaanigu calaqaad la galay oo dhaqaale ku siiyo. Marka Tunisiya iyo Libiya yaa dadka intaysan badahan Yurub soo gaarin, Talyaaniga soo gaarin, oo badda xeebta caalamiga ay joogaan ka qabsada, aruursada, Algeria iyo saxaaraha iyo xabsiyadooda u gudbiya. Taasna waa laysku haystaa oo sanadka soo socdaa laga wada hadlayaabaa la yidhi. Marka sababahaasaa heshiisyadaas ay Tunisiya iyo la galeen yaa yareeyey dadka suub saariyaana iyo meelaha kale ka imaanahayay iyo Libiya. Laakiin hadday yimaadaan innaba hadda waa laysku haystaa, waa laysku garaacayaa, marnaba ma u celin karaan Albaniya iyo waddan ka baxsan EU.
Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga oo u warramaysay Foos Siciid kana hadlaysa go'aano ay maxkamadaha Talyaanigu soo saareen. Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa BBC. Bishan Oktoobar waa bisha wacyigelinta cudurka kansarka. Heerka xanuunka ayaa maraya gudaha Soomaaliya. Inteese la eg yahay wacyigelinta loo baahan yahay ee dadka Soomaalidu inay ka helaan cudurka? Haddaba saameynta cudurka kansarka, daweyntiisa iyo sida loo wacyigelin karo ayaannu ka waraysanay Doctor Cawaale Cabdulaahi oo ah dhakhtar daweeye cudurka kansarka, ahna dhakhtar qalliin oo ka howlgala cisbitaalka Sumayd Hosbitaal ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadda Simad. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay isagoo jooga Muqdisho Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin.
Kansarka waxaa keena waxaa loo kala saaraa laba qayb. Qayb horta waxaa ugu muhiimsan oo inta badan dhakhaatiirta ama cilmi baarisyada saynis yahanada ee cudurkan kansarka ku takhasustay ay sameeyaan waxaa waaye waa dhaxala horta lala xiriira ama hidaside ama waalidka hadduu qofka qabo, hooyo, aabe, dadkaas ama awayaal haddii qabeen oo kale, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lala xiriiriyo. Waxaa jirta laakiin waxa la yiraahdo waxyaabaha qofka uu sameeyo kale oo ayagana lala xiriiri karo. Hadduu qofka sigaar cabo kale, hadduu qofka alcohol cabo isticmaal oo kale, hadduu qofka cayilan yahay, waxyaabaha lala xiriiriya ka mid tahay. Hadda maanta oo kale wacyigelinta bishaan oo kale oo ah kansarka naasaha ama hablaha ama dumarka, waxaad moodaa inuu xiliyadan dambe aad usoo batay. Kansarkaasna inta badan waxyaabaha lala xiriiriyo waxaa kow ka ah in dhaxalka, iyo waxaa kaloo lala xiriiriyaa dumarka cayilan, dumarka isticmaala daawooyinka ilmaha ku kala dheereeya. Waxaa kaloo aad loola xiriiriyaa dumarka xilliga hore dhiiga caadada hela.
Sidee loo daweeyaa markaasi dadka qaba cudurka kansarka ee idin yimaada? Dawadii ku habbooneed se ma loo heli karaa oo ma haysaan?
Runtii si guud haddaan u hadla Soomaaliya, dalka waxaad moodaa inaysan jirin xarun oo kansarka hadda lagu daaweeyo. Laakiin waxaa jirto kansarka wuxuu u baahan yahay, wuu ka duwan yahay sida hadda malaariyadoo kale ama dhiigkarkoo kale oo hal dhakhtar ama laba dhakhtar oo kale ku filan. Laakiin kansarka waxaad moodaa in uu u baahan yahay dhakhaatiir intaa ka badan oo waxaa la yidhahda waa multidisciplinary team.
Waan ula jeeda in afar ama shan dhakhtar la helo oo ay ugu horeeyaan dhakhaatiirta daawada ee kansarka bixiya, dhakhaatiir haddii markaas qaliin loo baahdo kale, haddii loo baahdo kale dhakhaatiir radiationka ama shucaca inay ku daaweeyaan. Waxaa kaloo loo baahnaa doonaa dhakhaatiirta cadadka oo mar walba loo baahan yahay, maadaama waxaan ay kansar yihiin ama wax kuusan ama bure ay yihiin oo kale, in la baaray u baahan tahay. Baaritaanka oo ama computer ha noq ama scan ha noqoto, waxyaabahaas ayagana waa loo wada baahan yahay. Marka meeshaan marka waxay u baahnaanaysaa in shan.